Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa lagu wadaa in bilaha Abril iyo Meey ee sanadkan 2025 inay wadahadallo nabadeed ay ka yeeshaan dagaalka 3da sano u dhexeeya labadaasi dal ee khasaaraha xooggan geystay. Dadaaladaasina waxaa qayb weyn ka qaadanaya sidii ay u hirgeli lahaayeen madaxweynayaasha Maraykanka Donald Trump iyo Turkiga Recep Tayyip Erdogan, sida warkan markaasi ay baahisay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Warkan waxaa intaasi lagu daray in wadahadalladan la filayo in hogaamiyayaasha labadaasi dal ay yeeshaan ay ka horeyso kulan madaxweynaha Maraykanku la qaadan doono dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ay kaga wada hadli doonaan sidii xabajoojin loo samayn lahaa, intaasi kadibna wadahadalladu ay u furmi lahaayeen, maadaama uu Trump hore u ballan qaaday inuu joojinayo dagaalada dunida ka socda ee saameynta weyn ku yeeshay siyaasadda Maraykanka, uuna ka mid yahay kan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Warkan waxaa intaasi lagu daray in sidoo kale madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan isna uu qeyb weyn ka qaadan karo xal u helidda dagaalka saameeyey dunida ee Ukraine iyo Russia u dhexeeya, islamarkaana bilaabmay sanadkii 2022. Waxaana la sheegay in marka hore ay ka horeyso wadahadalladan xabajoojin ay labada dhinac ku dhawaaqaan, intaasi kadibna ay suurtagal tahay in dadaalada nabadeed la gulagalo. Madaxweyne Erdogan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiye dhexdhexaadin kara labada dhinac, maadaama uu la hadli karo lana fadhiisan karo labada hogaamiye ee Ruushka iyo Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan toddobaadkii hore waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay taageerada dadaal kasta oo lagu xoojinayo in dagaalkaasi lagu istaajiyo, xal nabadeedna lagu dhammeeyo, waxaana uu ka deeriyey xaaladku sida uu yahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna waxa uu sheegay in xulufada reer galbeedku ee taageerada weyn siisa ay ka shaqaynayaan sidii go'aan looga qaadan lahaa qaababka ay noqonayaan wadahadal kasta oo nabadeed oo lala yeesho Ruushka. Sidoo kale waxa uu shaaciyey inuu diyaar u yahay in dagaalka la joojiyo, xal nabadeedna la raadiyo. Isla sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isna toddobaadkii hore waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la yeesho dhiggiisa Maraykanka Donald Trump oo uu kala hadlayo arrimaha Ukraine, waxaana uu Trump ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye caqli badan. Hadalladan ka soo yeedhay labada madaxweyne ee Ruushka iyo Ukraine waxay sii xoojiyeen wararka sheegaya in bilahaasi May iyo Abriil midkood ay bilaami doonaan wadahadalladan xalka nabadeed lagu raadinayo. Lama shaacin halka ay wadahadalladu ka dhacayaan iyo qaabka ay noqonayaan. Sidoo kalena labada dhinacba waxaa laysku soo dhoweynayaa shuruudaha ay kala wataan.